Horn Cable TV.
Waa ceelbiyood yimi wakhtigii ugu baahida badnayd, islamarkaana laga qodayo mid ka mida deegaanadii ugu baahida badnaa, waa deegaanka Shashacadde. Wafdi ballaadhan oo isugu jira madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyoodkani. Munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay ceelbiyoodkan deegaanka Shashacadde oo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta biyaha oo uu hormuud ka yahay wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo bulshada deegaankaasi oo ku Midoobay ururka Himilo. Ceelkan oo uu juhdi iyo tacab badan geliyey xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee laga soo doortay deegaankan Shashacadde ayaa munaasabadii dhagaxdhigga ee deegaankaasi lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Siciid Axmed, xildhibaan Saleebaan Dheere oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, salaadiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta Himilo oo goobtaasi joogay islamarkaana ka warbixiyey ceelka. Waxaana dhammaanba dadkii madashaasi ka hadlay ay si weyn u bogaadiyeen uguna mahadnaqeen wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo ururka Himilo iyo weliba sidoo kale xildhibaan Jaamac Abokor Dube iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelbiyoodkan la keenay deegaanka Shashacadde oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi iyo deegaanada ku hareeraysan.
Inaan idinku soo dhaweyno oo farxad noo tahay deegaanka Shansha Cadde oo laga dhagax dhigayo riig biyood oo baahi weyn maanta loo qabo. Ciddii sababtan lahayd ama ururka Himilo Education Welfare Project lee dhabarkeyga ku dhegan mashruucan biyaha ayaa fekerkii ururku markii wax badan oo dhibaato ay soo noqotay, mashruucyo fara badanna la sameeyey oo deegaanka ah oo markaa hirgalay oo shaqeeyey. Waxaa la yidhi, war dadkan sidaynu ugu samaynaa biyo joogto ah oo ay ka haqabeelaan? Waxaa weeye biyuhu waxay hagaajiyeen mooye waxba ma xumeeyaan. Deegaanada Biliweyn wakaaladda biyuhu way joogtaa iyo aqoon-yahankeedii. War haddii biyo laydin keeno, waxaa weeye waa in laga faa'iidaystaa, xil la isaga saaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa dabeedna midhihiisii waa aragtaan.
Xukuumaddeenna aynu doorannay ee mar kasta inoo dhagan nugul ee codsigii koowaad markii loo geeyey inoo soo jawaabtay oo inoo horkacayo madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay horumarkaa samaynaysaan iyo jawaabtaa deg deg ah ee reer Shashacadda siiseen waa idinka mahad celinayna. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa wasiirkii deegaankan u dhashayna shidhku ugu jiraayo gunta ugu jira, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan. Idinkuna qaybta aad ka qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsan tihiin.
Waxaanu soo dhowaynaynaa cid allaale iyo ciddii marka koowaad riiggaa u dhaqdhaqaaqda ee wax ka qabatay.
Baahida aynu riiggaa u qodanayno in Ilaahay ka dhigo kii baahidaasi ku ba'do ee biyo macaan oo barakaysan oo tayo leh Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo oo inagu filaada ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay reer Shashacadde, waxaad tihiin tusaale.
Biyaha Ilaahay waa inoo soo saarayaa, waa dhagax dhignay, waa lagu duceeyey, iminkana waa ducaynaynaa. Biyo wanaagsan oo barakaysan ayaa ka soo baxaya. Biyaha ilaalintooda ayaa laydinka doonayaa. Kow, biyaha ha ceshiimaynina oo dadka ha ka sheeganina, marka hore ceshiimada iska ilaaliya.
Shaqadana qabateen reer Shansha Cadde waan idinka mahadnaqaynaa. Riigga waan ku ducaynaynaa. Baahidaa keentay ee riigga loo qodayo inaynan ku khasaarin.
Ilaahay duceega inoo barkeeyo, biyanaha inaga siiyaan leeyahay. Ciddii gacan ka geysatay gruubka Himilo iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo xukuumaddaba, dee waan u mahadnaqaynaa idanka Ilaahay. Aniguna Faraxow dee kasoo horree baan islahaaye, waad ogtihiin arrinkeena halkuu taagnaa guddidiiye. Dadweyne waxaan u sheegayaa inaan doonayo inaan riigga ka soo horreeyo, anigiyo waxaan wadaabe ay xaggiina ka suurtoobi weyday. Marka dee aada iyo aad baa umahadsantihiin, insha Allahu waanaynu isku soo noqon doonaa.
Runtii wuu dadaalay. Wasiir ku-xigeenkaynu u mahadnaqaynaa, agaasimaha waaxeedka farsamada ayaynu isagana u mahadnaqaynaa. Hawshaasi la'aantood may qabsoonteen, dadaal badan bay geliyeen. Lacagta dowladdu bixisay waa la sheegay oo halkana laga sheegay oo waa 74,000. Waxaa dheer farsamadii, waxaa dheer mustaqbalka wixii dambe Ilaahay inaguma keenee, dee wixii soo kordhana way inala garab taagan yihin.
Farxad bay noo tahay saaka Inaannu ka soo qayb gallo munaasabadda dhagax dhigga riigga degmada deegaanka Shashacadde. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii waxay ahayd hilaad wanaagsan iyo himilo in badan la saadaalinayay in riiggani deegaankan ka hirgalo.
Saaka inaan dhagax dhigno ceelka deegaanka Shashacadde. Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso ururka Himilo, runtii ayna kala joogaan xubno badan aan ka magacaabayo Master Aamina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu mudane Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay, iyo ganacsatada kale ugu horeeyo Maxamed Siciid Ducaale, Dahabshiil, Dahabshiil Group, iyo dhammaan intaan xusay intaana xusin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Ceelkanna maanta wuxuu kusoo beegmay wakhtigiisii.
Ceelka isku tashadkii deegaanka Shanshacadde, ama qurbaa ha joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, waxa uu keenay inuu maanta keeno ceel riiga oo dheer oo 380 la qodaayo. Isku tashadkoosaas wuxuu keenay in bulshadii kale ee la deganayd iyo dadkii muxsiniinta ahaa intii Somaliland ahayd ay iyaguna ka soo qayb qaataan. Iskaashigaa bulshadu wuxuu keenay in ay dowladduna qaybteedii ka qaadato.
Ugu dambayntiina shirkadda qodaysa ceelkani ee Durdur guddoomiyahooda ayaa ka warbixiyey muddada uu ku soo bixi karo biyaha ceelkani laga gaadhayo.
Annagoo ah shirkadda Durdur Drilling Company, oo ah shirkad caana oo iminka soo qoday ceelka Caydroos oo 430 ahaa, ka heshay biyo badan oo macaan. Caynabo laba ceel iminka ka soo qoday, weli riiggeygay kale uu ku jiro, iyagana laba ceel ka qoday oo biyo macaana. Halkanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga siiyo biyo macaan. Waxaan rajaynayaa 2 wiig inuu ku soo dhammaado ceelkaas hadduu Ilaahay yidhaaho.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, deegaanka Shashacadde ee gobolka Togdheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.